Soomaaliyaan mar aadi doonnaa. Villa Soomaaliya, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa ka dhacay kulan oo kulankaasi weli hadda wuu socdaa, sida jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis uu caddaynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidaan xalay aan idinla wadaagnay, waxa uu, ma arkaysa, macnihii ballansaday golaha wadatashiga qaran kuwa doonta la saaran. Raggaasi waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland. Intaasuu kulansaday, fogaan arag ayay u fadhiisteen, hadda way fadhiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen: "Maxaa noogu yeertay, madaxweynow?" Zoomkiyaa lagu wada jiraa moogta. Wuxuu yidhi: "Waxaan idinkugu yeeray, niman yahow," wuxuu yidhi, "shir golo wadatashi, shir wadatashi mucaaradkaan geli rabnaa, balse waxaan doonayaa inta aan la gaarin soonka." Soonka maxaa ka dhiman? Bal inoo sheega. Soonka intaan la gaarin waxaan rabaa, buu yidhi, in guddiga doorashooyinka anigu aan sameeyey aan idiin soo diro, sida Baydhabo oo kale, sida, ma arkayse, macnihii Dhuusamareeb oo kale, sida, ma arkayse, macnihii Jawhar oo kale. Waxay ku dheheen: "Maxaa guddi noogu soo diraysaa? Ma u baahnin. Shirba hadduu dhacaayo, waayo guddiga doorashooyinka noogu soo diray hadda? What's the problem? Dastuuraan bedelanaa ma dhahday, hawshaada wado, maxaa naga rabtaa?" Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii sidaasi marka la yidhi, waxa uu wacday gurmad, Saalax iyo Xamse iyo tiimkaasuu ku soo daray. Markuu ku soo daray, ma arkayse, macnihii waxay yidhaahdeen guddigan doorasho ayay ka qabanayaan Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jawhar. Doorashadana waa laba nuuc. Doorashadii golaha deegaanka. Haye, golaha deegaanka maxaad ka rabtaa marka? Xildhibaanay soo saarayaan. Xildhibaanada yaa soo saaraya? Guddiga doorashada Xasan Sheekh uu u diray Dhuusamareeb, Jawhar iyo Baydhabo. Haye, maxay qabanayaan? Adinka madaxweynayaashiinaasi hadda jooga, Qoorqoorow, Guudlaawow, Lafta Gareenow, adinkaasi xildhibaanadii idinsoo dooran lahaa ayay guddigaasi ay soo xulayaan. Ya ya u fiirsaya oo kugu celinaya meeshaasi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Saalax iyo oo, ma arkaysa, Zoomka uu ku soo daray, uu soo macnihii ciidan badsaday, wuxuu leeyahay: "Lafta Gareenow, Qoorqoorow, Cali Guudlaawow, mandate ma haysataan, international communitygana way nagu dhegan tahay. Dowlad goboleedyada mandate-ka aan haysanin waa inay mandate helaan. Beesha caalamka warqaday soo saareen," saasay leeyihin moogta Saalax iyo. "Waxaa loo baahan yahay in mandate aad heshaan. Hadda wakti la'aanaa iska joogtaan meesha." Awal inay wakti la'aan dadkan joogaan yaa u sheegay? Soo Xasan Sheekh Maxamuud uma sheegin iska joogjooga ma dhin iyagoo doorasho diyaar u ah? Beesha caalamka soo ma wargelinin oo ma dhihin annagu doorasho diyaaraan u nahay inaan qabsan? Laakiin Xasan baa diidan. Isla Xasankii iyadoo 4 bilood wax ka yar ay u dhiman tahay, maanta wuxuu soo dhejiyey, uu leeyahay, markii macnihii mucaaradka ay usoo jawaabeen, wuxuu leeyahay doorasho waa in la galaa. Ha la galee, state walba doorashadiisa ha qabsada inuu dhaha soo ma ahayn? Hadhe wuxuu leeyahay guddigii anigu aan sameeyey, ninkii reer Jalaf ee uu hogaaminayey Habargidir, kaas ayaa xildhibaanada adinka idin dooranaya soo qorqoraya. Baydhabay imaanayaan, guddigan soo diray, xildhibaanadii stateka iyagaa qoraaya, kan federaalkana iyagaa qoraya, laakiin horta kan stateka iyagaa qoraya. Xildhibaanada stateka Maryland, 95-ka xildhibaan meeshuu ka qori lahaa stateka, Ila guddi doorashuu leeyahay state walba. Wuxuu leeyahay Xasan anaa soo qoranaya xildhibaanada macnihii Galmudug 80 iyo dhowr xildhibaan ay leeyihiin, anaa soo qoraya. Kuwa federaalka matalaya ma ahni ah, laba xildhibaan waay. Stateka xildhibaanuu leeyahy, baarlamaanuu leeyahy. State walbana qabiil ahaan xildhibaano Xamar uu usoo dirsado oo federaalka u matalaa jira. Wuxuu leeyahay labadaba waxaa soo qoraya guddigaygii, isku hal mar ay galayaan. Adinka mandate aad u baahan tihiin, Lafta Gareenow, si laguu doorto adiga 95-ta xildhibaan hadda kuu jooga waa la kala diri, way baxayaan. Xildhibaanada stateka macnihii yeelanayo oo adiga ma arkayse madaxweynaha meesha dooran doona anaa soo qoranayo, guddigaygii ayaa soo xulaaya. 77-da Xamar imaanayana guddigaygaa soo xulaaya. Qoorqoorow, 36-da federaalka aa usoo diraysid guddigaygaa qoraaya. Kursiga aa ku fadhido doorashadiisii baarlamaanka statekana waxaa qoraya guddigaygii xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha. Cali Guudlaawow, 36-da xildhibaan Xamar aa usoo diraysid guddigaygaa soo qoraaya. Balaas xildhibaanada kursiga aa ku fadhida madaxweynaha Hirshabeelle dooranayana guddigaygaa soo xulaaya, soo qoraaya. Intaan la gaarin Qoorqoor iyo Guudlaawe, Lafta Gareenaa soo booday, far kusoo fadhiisuu yidhi Xasan Shiikow, adiga iyo Saalax iyo Xamse inta kusoo fadhiista. Unacceptable siduu yidhi, sida waxba ku dari maayo aniga. Qoorqoor iyo Guudlaawe nimanka Hawiye intaan la gaarin, Lafta Gareen baa yidhi hadda hadday fadhiyaan inta kusoo fadhiisuu yidhi. Hadda ma fahmaysa, guriga hooyadaa la aaduu yidhi. Taas maya, sida ah waa aan ku qala caadi ah, aan ku dila waayo. Xisaabta markay meesha martay, baasha way kululaatay, hadda madaxaa layskula jiraa. Waxaa rabta sheeguu yidhi, inta kusoo fadhiiso. Sidaasaa laisu daawanaya, Zoom fogaan arag, inta kusoo fadhiisuu ku yidhi Lafta Gareen. Do whatever you can do, samee wax kastoo aad samayn kartid. Ma dhacayso, mana dhici doonto. Kulligoodna saasay la qaateen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Lafta Gareen macnihi hadalka uu ku hadlay raaceen. Horta nimankii khiyaanada ku heshiiyey oo doonta wada saarnaa, Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen, maanta goroday iskula jiraan oo isku soo kala fireeyeen. Maxay ku dhammaan doontaa ma garanayo. Su-aal haddaan ku weydiiyey marka, siyaasadda haddaad la socotid, hadalka Xasan Sheekh uu soo jeediyey maanta uu leeyahay mandate ma haysataan, adduunyada mandate ay idinka rabtaa, guddiga doorashadeedaan soo dirayaa, xildhibaanadiina anaa idiin soo qoraaya oo doorashada ma arkayse madaxweynayaashiina dooranaya, Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yeeli karaa middaasi? Mid caawinaysaa ma tahay mise waa afgembi cad? Adiga maxay kula tahay? Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, shirkaasaa ka socda, waana fogaan arag. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.